Dawaanagii ka soo sheekaynay mirqaankii iyo qofku oo had iyo gooraale itaal aanu lahayn isku daya. Markaa maanta waxaynu maraynay maalintaa isugu keen dambeysay markii ay reerkii ila yaabeen, lacagtii la isiiyey aan khasaariyey, noloshii rasmiga ahayd ee layga doonayay aan gudan waayey. Haddaad tashan weydo waa lagu talinayaa. Waa siday Soomaaliya dowladeeduba tahay. Qofku hadduu tashan waayo dee dad kalunbaa u taliya. Dabeedna waa lay qabtay, waxaa la yidhi halkeeba ugu fiican ee ninkani caadi ku noqonaya? Madheera. Weliga layma xidhin, jeel maan gelin, Madheera laygeeyey. Madheera markii aan galay, Madheera waxaa haysta oo madax ka ah nin ii adeera, uu dhintay makaala, naxariis jannaha siiyo, Ciise Muuse la odhan jirayoo ciidamadii asluubta in badan kusoo jiray ilaa dowladdii Siyaad Barre waqti dheer. Ciise Muuse waa la wada garanaya, dadka Somaliland jooga iyo way wada garanayaan. Ciise Muuse markaa ka ahaa jeelka Madheera madax. Xaafadii markaa dee mar hadduu faamiligii yahay waa loo waramay, aniga igu haleeya buu yidhi. Markaa suuriyadii anigu aan cuni lahaa oo xadkii loogu talagalay ka baxsan.
Marka ma toos baa lagu geeyey Madheera mise maxkamad baa lagu soo?
Maxkamadaa laygeeyo, waalid caasi baa laygu eedeeyo, kiis baa lay sameeye beenaho. Waxaa la doonaya dee ujeedada laga leeyahay waalid caasi meehee inaan nasto. Waxaa la leeyahay jeelkaa ku nasto.
Si wanaagsan.
Anna jeelka dee waxaan u haystaa sharaf dhac iyo qiimo dhac iyo qof bilaadmiyahoo dee qof xunun baa jeelka la geeyaa baan anigu aaminsanahay, laakiin waayo aragnimo badan baan kasoo faa'iiday. Jeelkii markaa Ciise Muuse waxaa loo dhiibay alaab aad u badan gurigiisa. Markaa jeelku gudihiisa maxaabiistaa ku xidhan, taliyaha jeelkuna wuu ka baxsan yahay gurigiisu jeelka dhexdiisa, ciidan gaara baana ilaaliya taliyaha jeelka. Dabadeedna karaatoon kalluuna, tanag timira, joogag muqumada ah, muxuu ahaa daasada caano boodha ah, muxuu ahaa keesas sharaaba, ku wax aad ciidda ka badiya lacag kaashaba waa loo dhiibay.
Ayaa adigaa lagugu dhiibay?
Anaa la iigu dhiibo, la yidhi taliyaha jeelka maadaama odaygii yaraa ee adeerka ii yahay si gaara u xanaaneeyo hay. Waanu ninku xanuunsanayaa baa lagu yidhi, waan xanuunsanaya dee kiis baa lay daba sidaa ilaa berigii projectkii million dollarska ayaa daba socda. Waxba yaan kugu daalanine, markaan muddo joogay ayaa Rabadaan baa soo gashay. Ayaamihii markii la xidhayba, marka la afure eedaan ku dhaco ayaa ee loo kaab ku dhace ee jeelka dadka maxaabiistaa la wada xareeyo ee cashadii la qaybiyey ee cid kastaba qolkeedii dhakada lagaga xidhay ayuunbaa daaqada lasoo istaagaa, tawagalmee, tawagalmee. Waaba askartii ilaalinaysay taliyaha jeelka. Marka alaabtaydii oo badh layga soo saaray ayaa halkaa layga dhiibaa. Hoolkan ku jira dad aad u badan oo 100 ku dhow ayaa ku jira. Waa layga shakiyey marka maxaabiistii meesha ku xidhnayd, ninka waa sirdoon bay yidhaahdeen. Sida gaarka ah loogu shaqaynayo ee gurigii taliyaha jeelka wax looga keenaya, innagaa laynagu soo dhex darsaday. Cid wax ila cuntaba waa waay, cid aniga wax ila cuntaba waa waaye. Meesha waxaa ku xidhan ugu dadka ugu mudan ee ku xidhani waa laba qolo. Qolo waa argagixiso oo dad ajahnabi oo laayeen ayaa lagu soo xidhay. Qolona waa burcadbadeed oo markaa burcadbadeedaa socon jirtayoo waxaa laga Shishalis iyo meel baadigu laga keenayoo jeelkan Hargeysaa la keenay, jeelka Madheeraa la keenay ujeedaa. Labadaa qolo lacag gaaraa ku socota, fan mani fiican baa ku socota. Cidda labaadee ishilisiga ku xigta waa aniga. Lacagtii meesha ii taallay jaad baa laga dad baa meesha ka dhex shaqaysta oo dad dabadda jooga ku xidhan askartaa keenta. Jaad baa xitaa aanu soo iibsanaa. Qoladan burcadbadeeda ayaa argagixisada marka raashinku ka go'o, alaabtu ka go'o, ana iga sii amaahdaan. Aniga marka iga go'ana waanu kala amaahanaa.
Marka ma meel ba ku wada xidhantiin qolada?
Maya, dee hoolo qoloba meel bay ku xidhan tahay oo dadku isku wada dhex xidhan yihiin. Argagixisa ma laha, kii wax dilay, kii aan wax dilin, kulli waa la isku wada dhex xidhay. Kii argagixisada ahaa, kii burcadbadeed ahaa, waa la isku dhex xidhay, waa maxaabiis meesha. Aleela kuwa dilka ah ayaa maad arkaysaa silsilad lugaa kaga xidhan yahay. Waxaa kaloo meesha taalla layskuma xadgudbo, waa la isdilaa. Askartu waqtigaas aan ka sheekeyn, waqtigii Daahir Riyaale ahaydoo inta garo meesha dhexdeeda lasoo istaajiyo Ayaa qofkii wax sameeyey 10 askari ku tumanayaanoo isha kaga dhacdaya, feedhaa ka jajabiya, meeshuu doono ka jabiya. Nin xiniinyalihi ama hadal keeni karaa meesha waa ka mamnuuc. Sida kaaraha ayuu kuu maraya. 10 nin baa ku jiirayo caano geli dhabay, adoo meyda baa lagu qaadaya. Ciidana ku dawaysan mayso, ciidana ku eegi mayso. Ku kaajaa nin u aqaan nin hadli karaa Walle ka tag.
Ma jiro. Meesha waa lasugu atoreynaya.
Aniguna adeerkay baa meesha haysta oo nin weligii la xidhayna maihiyo baarqabaan ahayo. Dadkii markay iga shakiyeen ay yidhaahdeen ninkan guriga taliyaha jeelka wax looga keenaya waa wax kale, ayaan cunto joojin sameeyey. Shuu cunto joojintuna waxyaabaha ugu adag ayay ka mid tahay.
Weeyaan. Kiiska ugu adag.
Waa kiisaska ugu adag. Dabadeetna dee askartan
Markaa sababta cuntada joojinaysaa maxay tahay?
Waxay tahay marka hore dulmi baa laygu xidhay.
Marka xadhig ahaan baa.
Xadhiggii baan ka cabanaya. Waxaa kaloon ka cabanaya alaabtan la iiga keenayo guriga taliyaha jeelka. Taliyaha jeelkuna dee nin uu feebar u samaynayo oo uu xil iska saaraya baanay, anna dulmi baan u haystaayo, dhibaato weyn ayay igu noqotay.
Calashaan dadka dhex.
Dadkii baa iga shakiyeyba dee. Waa lita layga booday, waxbayaan kugu daalinine, igu yeedhi buu yidhi.
Taliya baa ku marka.
Taliya baa yidhi haa, meesha in xiniyaa la iska saaro weli ma ogi, marka dambaan ogaan doonaaye. Marka isaga ma eegaya, markii la hor keena cirkaan eegaya, labada indhood xaggaasaan eegaya.
Cawadad darteed.
Waxaan leeyahay Sabab aniga lay soo xidhay?
Kibir.
Wuxuu idhi anigu maxkamad ma nihin, xeroolaanu nahay, waa naloo kaa keenay, reerkiinni baa noo kaa keenay, maxkamaddaasaa ku soo xidhay. Waxaanu kuu sheegaynaa sheekhow, aayar intaad iska fadhido waxaaga iska cun. Ma garatay? Adeer baan kuu ahay, waan kuu shaqeeyey, wax dheeraadaan kuu qabtay, gurigaygaa lagaaga keenaa raashinka. Dee aayar shaydaanka iska naaroo sanad baan markaa ku xukumanay. Waxaan ku haddaad adeerii tahay dembi layguma haysta, halkaa iminkaan ka baxo. Dee anigu awooddaa ma lihi buu yidhi. Dee haddaba adeernimadaada waxii jari maysa, dadkaabaad igu dirtee oo basaas baa lay haystaaye, gurigaaga waxa ii yaalla ii keen, wax dambe aniga gurigaaga ha iga keeni. Waaruu soo wada qaada buu yidhi. Waxa kuu yaallaba Qaado.
Qaado. Nala dhaaf.
Meeshu dee waa jeel, waxa madnuuca kalluunka. Wuxuu leeyahay markaad qasacadiisa yar jarto dee daboolkiisa yar waa seefoo laysku gowrici karaa. Macaalkiibaa lay keenay kalluunkii sidiisiiya, timirtii, muxuu ahaa, muqumadii, caanaboorihii, sharaabkii, lacagtii oo kaasha halkaasay iiga laalaada. Dadkan jeelka ku xidhan waxaa la siiyaa dhudhun inuu seexdo. Halkaad seexanaysa furaashka aad qofka biniaadmiga dhinaca dhigaa, dhudhunkaa gacantaadu intaa ay leeg tahay, halkay ka laabato suxulka gacantaadu ka laabanto ayaa lagu mitirinaya.
Markaa meesha dadkaa ku badan macnaha.
Dabcan meel intaa wax ka badan ma lihi. Markaa guri kasta waxaa la yidhahdaa nin dariis madoobe abaa haysta oo isagu dee meeshii jananka ah oo maxaabiistana ka tirsan. Nimankii markay arkeen alaabtaan sito, saddex dhudhun bay isiiyeen.
Calashaan alaabta.
Dhagaa dee lacag maxbuus aniga ii iman karaa oo ii shaxaadi karaana ma jirto. Waxaanu isa shaxaadna waa burcadbadeed iyo argagixisada iyo dariis madoobaha. Waarjaadkii inoo diro labada yadaa barti ku qaylo, saddex suxul ka in yar igu soo durka, subaxaa la garaaca, la yidhahdaa carmar waxaa ninkaas meeshu boos baan meeshii ka noqday. Fiisadka laysu yimaado jaad badan baa lay keenaa maalintaa laysu soo booqanayo, askartaa dee ishaxaadaysa. Dabadeetna nin meeshii qiimo wanaagsan kale oo muxtarima ayaanu noqonnay. Macmiilla waxaanu noqonnay argagixisadii iyo burcadbadeedii meesha ku xidhnay. Dabadeetna muddo markan meeshii ku jiray xadhiggii wiiga dhammaaday.
Sanadkii waa laacay.
Sanadkii baa soo laacay. Dabadeedna waanu lugaynay, laamidaanu istaagnay.
Waa lagu soo daayay.
Waa lay soo daayey. Laamidaanu istaagnay. Laamida markaanu marayno ayaa bahal gaariyo cararaya na soo maray. Gaarigii ayaa yidhi fuul xagga sare fuul, waa nin qaadla ah. Hargeysa markuu na soo geliyey wuxuu arkay dee inaanu maxaabiis la soo daayeynahay. Ayuu yidhi caawaan aqalgelaya. Nin iyo 100,000 buu noo dhiibay, saddex baanu hayno.
Allah haye.
Inaadan ii soo duceeya. Saan ku ilaahay marka u horeysaba inaan hakuu dhiibo 100kiina jeebataan gashaday.
100kiina jeebadaan gashaday. Xaafadii baan iska imi. Xasaradii baa soo noqotay baa layidhi, wallahi ninkii waa kan halkaygii.
Arrinta halkii baad ka mistay markaa miya?
Dee qaadkaygii baan iska waday. Dhowr jeeroo dambe la xidhxidhiyo, cilaash la geegeeyo. Hooyadiiba xashka tagto, xashka iga ducaysay. Saxdii baan noqday. Saxdii markii aan noqday ee aan caafimaadkaygii kaleer yahay ee 2 sannadood aanan qayilin ayaa haddana mar labaad lii tijaabeen. Waar yaa inan aan walaalanahay, waar heedhe oo Ingiriiska joogtaa, war walaalo, waxaan kuu soo diray, maxaad qaban lahayd? Markaa dee anigu shaqo kale maan aqoona, kamarad baan aqaanay. 10-ka sannadood ee dawaqsanaa dalku xawaaru ku dhaqaaqay. IT-gu wuxuu jaray xawaarihii loogu ugu badnaa. Jaamacado badan baa la helay. Meel kamarada lagu bartiyo meel saxaafadda lagu baxa midna may jirine. Dad wada jaamiciyiina ayaa soo baxay. Kamaradii iyo intii aan aqaanin ani loo ahayd digital bay tagtay. Wax jib yar la gelinayo ayay tagtay. Baashii cajaladii mulaaxda weyn aanu gelin jiray. Waxba aqoontii igamay tegin kamaraduye, laakiin qalabkii la qabsashadiisii